Madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa waxaa kusoo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaa sidoo kale garoonka ku sugnaa wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwa uu qayb ka qaadanayay soo dhoweynta madaxweynaha. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo ay madaxweyne Deni si weyn u soo dhoweeyeen wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horreysay uu Muqdisho yimaado tan iyo markii la doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa intaas kadib waxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kula shireen safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ee Donald Yamamoto. Warar kala duwan oynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in labada madaxweyne iyo weliba sidoo kale safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee soo socda. Sidoo kale, Deni iyo weliba Axmed Madoobe ayaa kulamo kale waxay la yeelan doonaan qaar ka mid a safiirada dalalka shisheeye ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwa ay ka mid yihiin safiirada Turkiga iyo weliba sidoo kale Talyaaniga. Madaxweynaha Puntland iyo weliba Jubbaland ayaa sidoo kale kulan gaar oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka la qaadan doona madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaa oo weliba lagu turxaan bixinayo heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb 3. Puntland iyo weliba Jubbaland midkoodna kama qaybgelin shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb, waxa ayna sheegeen inaysan qayb ka ahayn wax weliba oo kasoo baxa shirkaasi. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa inta badan la xiray, waxaana warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan in sababta loo xiray wadooyinkaasi ahayd isbeddel lagu sameynayay taliska booliska iyo weliba sidoo kale guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.